Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa si wada jira waxay tacsi u direen ehelada Allaha u naxariistay xildhibaan ka tirsanaa Golaha Shacabka oo la yidhaahdo Aadan Jamhuuriya, xalayna ku geeriday magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna Axmed Maxamed Ibraahim.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday xildhibaan Aadan Cali Xasan Jamhuuriya oo ka tirsanaa mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka oo maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanaa isbitaalka Yardameele ee magaalada Muqdisho ayaa saaka geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Allah u naxariistay marxuumka ayaa sidoo kale ahaa xogahayaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ilaa yaraantooda ay saaxiibo ahaayeen marxuumka geeriyooday ayaa ka sheekeynaya taariikhdiisa.
Xildhibaan Aadan oo ku magac dheer ah Xildhibaan Aadan Jamhuuriya, runtii aniga dee muddo dheeraan isnaqaanay, waxaan isla ahayn yaraanteenii aan daris ahayn oo xaafadda Tawfiiq la yidhaahdaan kusoo wada kornay. Allah u naxariisto xildhibaanku, nin aad iyo aad u afgaaban, eda badan, muddadii aan aqaanay ilaa yaraantaydii ilaa hadda ninkii aan aqaanay ahaa yuu ahaa. Markii dee muddo dagaaladii sokeeyey kadib la kala maqnaa oo uu dibadda ku maqnaa, yaan hadda waxaan isla soo galnay xildhibaanadii baarlamaankan 2017-kii, isagoo laga soo doortay Hirshabeelle. Xildhibaanku markaasaan dib isugu soo laabanay oon dee muddooyinkii dheeraayo aan asxaabta ahayn dib usoo wada xasuusanay. Dabcan xildhibaanku baryahan waa xanuunsanaa, tii Allah u timid, Allah u naxariisto, ahalkiisa iyo qaraabadiisana sawir iimaan. Xildhibaanku wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada firfircoon ee baarlamaanka, weliba sida edabta leh. Wuxuu ahaa hadda xogayaha guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiinayaa dhammaan ree Xasan Cali iyo qaraabada iyo ahalka iyo reer Tawfiiq iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Madaxda ugu sarreysa ee dalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka Golaha Shacabka, duqa Muqdisho, xubno ka mid ah wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay xildhibaan Aadan Cali Xasan. Marxuumka ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan lagu aaso gudaha magaalada Muqdisho.
Axmed Maxamed Ibraahim aad buu u mahadsan yahay. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyay afar gabdhood oo kufsi iyo dil loogu geystay inta u dhexeysa deegaanada Yaaq Bari Weyne iyo Leego. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku warramaya in saacadihii lasoo dhaafay inta u dhexaysa deegaanada Yaaq Bari Weyne iyo Leego kooxa burcad ah oo jidgooyo u taalay halkaasi ay kufsi u geysteen gabdho aad u yar. Wararka ayaa sidoo kale ku warramaya in gabdhahan ay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho ayna ku sii jeedeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la sheegay in lagala degay gaari Noohaa. Gabdhahan loo geystay kufsiga ayaa tiradooda lagu sheegay afar, waxaana geeriyootay hal ka mid ah oo da'deeda lagu sheegay 13 sano. Saddexda soo hartay ayaa la tilmaamay in caafimaadkooda lagula tacaalayo isbitaal ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qof ka mida dadka deegaanka oo aan magaciisa u qarinay sababo ammaan ayaa ka warbixiyey sida u dhacay kufsigaasi.
Oo baabuurtii Xamar ka timid ay ahayd, gaari nooxa ah lagala degay. Gabdhihii la kufsay, gabar saddex afar gabdhood ayay ahaayeen. Hal gabar waa dhimatay, 13 jir iyadoo ah. Meesha markaan tagnay aan soo aragnay, gabadhii way dhimatay. Nimankiina kolley duulaan ayaa lagu qaaday shalay. Isla markii sheekadaas markay dhacday, duulaankii lagu qaaday rag baa laga soo qabtay. Dhibaatadaas ilaa hadda mana looga harsan nimanka.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellada Hoose Cabdi Axmed Yuusuf oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan kooxihii ka dambeeyey kufsigaasi.
Xilligan aan kula hadlayo ciidamadii way amran yihiin, amaraan siinay, waxay ku maqan yihiin nimankii shuftada ahay oo maaragtay dhibka ku geystay jidka, tirakoobkii iyo gabdhihii la kufsaday iyo gabdhihii arrintaas. Marka waxaan rabaa inaan adugu xilliyada dhow asagoo faahfaahsan oo gabdhaha intii la qabsaday, ragga kufsaday, ciidankii waxay ka qabteen, waxay ka waayeen, markaasaan rabaa insha Allah inaan faahfaahin ka dhiibno. Marka haddeer hadda qorshiyaa ku jirnaaye fursad na sii, laakiin waxaan kuu caddaynayaa kiiskaas inuu jiro.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa korortay kiisaska kufsiga ah ee loo geysto gabdhaha aadka u yar, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli bishii lasoo dhaafay ee Maaj la diiwaan geliyey kiisas dhowr ah.
Maamulka Puntland ayaa amar ku bixiyey in tillaabo sharciya laga qaado ciddii u hoggaansami weysa marka lagu joojinayo salaadaha Jimcaha iyo jameecada masaajida dadku ay u tagaan. Wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane ha inoo faahfaahiyo warkan.
Maamulka Puntland ayaa amar ku bixiyey in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado masaajidda aan weli u hoggaansamin amarkii ka soo baxay madaxtooyada ee lagu joojinayey salaadaha Jimcaha iyo jamaacaadka masaajidada ku yaalla deegaanada Puntland si looga hortago khatarta cudurka coronavirus.
Qoraal ka soo baxay guddi-hoosaadka amniga ee tixraacayey go'aankii hore ee dowladda ee lagu amrayey dhammaanba hay-adaha amniga inay dhaqangeliyaan amarka lagu joojiyey salaadaha jimcaha iyo jamaacaadka ayaa haddana si looga fiijignaado khatarta cudurkaasi waxaa laamaha amniga la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhaqangeliyaan awaamiirtaasi. Guddiga ayaa laamaha amniga faray in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan cid kasta ee u hoggaansami weyda dhaqangelinta go'aankaasi dowladda si loo ilaaliyo badqabka dadweynaha isagu imaanaya masaajida ku yaalla Puntland. Go'aankaasi ayaa ku soo beegmaya maalin kadib markii masaajida ay dhaqangeli waayeen amarkii ka soo baxay madaxtooyada ee lagu joojiyey salaadaha jimcaha iyo jamaacaadka masaajida ku yaalla deegaanada Puntland sabab la xidhiira faafidda cudurka corona.
Ciidamada milatariga ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay dad lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen duugista barkado iyo guryo la dumiyey. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan soo diray.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Balanbale ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa waxaa sameeyey ciidamada guutada 15aad ee ka tirsan taliska qaybta 21aad ee gobolada dhexe, waxaana howlgalkaasi lagu soo qabqabtay dad lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen duugisa lagu sameeyey baraago iyo guryo la dumiyey, waxaana ciidamada ayaa gacanta ku soo dhigeen dhammaan dadkii lagu eedeeyey falkaasi. Wararkaan ka helayno deegaanada hoos yimaada degmada Balanbale ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada maanta ay halkaasi ka wadaan howlgallo culus. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa u digaya dadka ku nool deegaanada laga sameeyey howlgalka, waxaana ay ugu baaqeen in nabadda laga wada shaqeeyo maadaama deegaanadaasi horey ay uga dhici jireen dilal ku salaysan aanooyin qabiil. Howlgalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii maalmo ka hor ay cabasho ka timid dadka shacabka ah ee ku nool degmada Balanbale ee ka tirsan gobolka Galgaduud, iyagoona cabashadooda u gudbiyey saraakiisha ciidamada taliska qaybta 21aad, taasi oo ku aadanayd in wax laga qabto baraakadaha iyo sidoo kale guryaha la dumiyey. Maxamed Cabduuli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wararka Galmudug intaanan ka bixinna, wafdi ka socda dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa Cadaado u tegay xal u helidda colaadbeeleed ka taagan gobolka Galgaduud. Waryaheena Sharmaake Maxamed Suuley ayaa arrintan nooga warramay.
Maasanta saaxiib, wafdigani waa saraakiil ka socota dowladda Itoobiya. Waxay soo gaareen goor dhaweyd magaalada Tancadaado, waxaana loo gudbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasoo ay kulan kula leeyihiin saraakiil ka tirsan Galmudug iyo dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Wafdigan saraakiisha yimid waxa ay sheegeen madaxda kulan kale in laga wada hadlayo xiisadii dhawaanahan ka dhacday deegaanka Balacad iyo Furinta Fooro iyo sidii xiisadaas loo dhamayn lahaa oo isla mar dambe usoo noqon lahay. Marka kulankiiba hadda socda, waxay ku jiraan hoolka madaxtooyada, halkaas wada hadalka uga socda. Ujeedada waxay igu sheegeen madaxda kulanka lale hadda inay tahay sidii looga wada hadli lahaa dagaalkii ka dhacay deegaanka Balacad iyo Furinta Fooro. Sidaad ka warqabto, shalay iyo maalmihii lasoo dhaafayba waxay socdaal ku marayeen deegaanadii lagu diriray. Waxay kala qaadeen saraakiishan Itoobiya ka socota iyo kuwa dowladda federaalka ka socda oo taliyaha nabadsuguda u horeeyey Galmudug, qeybta Galmudug Mahdi. Beelihii dagaalamay waxaa la kala dhex dhigay ciidamo, qolo walbana meel baa la geeyey. Deetana hadeertaan ayaa maaragtay waxaa wadahadalkan ku saabsan yahay sidii arrintaa loosii dhamayn lahaa oo wadahadal loogu dhamayn lahaa, islamarkaana dib dambe ugu soo noqon lahayn colaadii halkaasi ka dhacday. Marka maalmahan wadahadalka wuu socday, laakiin hadda kulankan kulan ballaaran waaye, sida ii sheegeen madaxda kulanka lale. Waxaana laga wada hadlayaa inaysa arrintaas ama colaadii halkaa ka dhacday ee Furinta Fooro iyo Balacad aysan mar dambe soo noqon.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Sharmaake Suule. Dowladda Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamtay in hay-adda NISA taageerto howlgallada Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi Kenya. Warkan ayaa lagu daabacay mid ka mid ah jaraa'idada ka soo baxa dalkaasi Kenya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay war ay tabiyeen qaar ka mid ah warbaahinta Kenya, kaas oo taliska hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA lagu eedeeyey inay taageeraan dagaalamayaasha Al-Shabaab kolka ay Kenya weerarayaan. Warkaasi ayaa shalay lagu daabacay The Star iyo The Standard ee ka soo baxa gudaha dalka Kenya. Waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya in warkaasi been abuur uu yahay, waxayna ku tilmaamtay weerar lagu bartilmaameedsanayo dowladda iyo hay-addeeda, loona baahan yahay in laga feejignaado. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxaa ka go-an inay sii wado dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale wararka been abuurka ah warbaahinta Kenya ay tabisayna waa mid la doonayo in lagu dhaawaco hay-adda NISA, ayaa lagu yiri warkan ay soo saartay dowladda Soomaaliya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in laga fogaado wararka barbogandada ah ee la xiriira NISA. Sidoo kale warbaahinta waxay ku boorisay inay aragti fiican ay ka qaataan arrintan oo kale, islamarkaana ay ka fogaadaan war aan la hubin oo bulshada marin habaabin kara.
Axmed, waa mahadsan tahay. Hay-adda shaqaalaha adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ILO ayaa sheegtay in nolosha dadka saboolka ah ay khatar geli doonto haddii aan si deg dega wax looga qaban faafidda xanuunka corona. Waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa warbixintan noo soo koobaya.
Warbixin ay soo saartay hay-adda shaqaalaha adduunka ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ILO ayaa waxaa lagu muujiyey walaaca ku saabsan dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhashay cudurka COVID-19 ee dunida dhibaatada ba'an hadda ku haya. International Labour Organization ILO waxa ay Baanka Adduunka iyo hay-adda lacagta dunida ee IMF u sheegtay in boqolkiiba wax ka badan 81 dunida dadkii shaqaynayay hadda guryahoodu ay goobjoog ku yihiin, taasina dunida ay dhibaato ku tahay. Iyaguna waxa ay hay-addani sheegtay in haddii dadkan ay guryaha sii joogaan, dunidu ay wajihi karto dhibaatooyin aad u xoog badan. Waxaa kaloo jira in goobihii ay dadkani ka howlgali jireen hadda iyagu qudhooda ay soo food saartay dhaqaalo daro aad u baahsan, islamarkaana loo baahan yahay in IMF iyo Baanka Dunida ay la yimaadaan sidee xeega loo xigtaa ilka iyo carabna ay ku nabad galaan. Waayo waxaa hay-addani ay sheegtay, weliba ay tilmaantay in dalalka saboolka ah iyo kuwa dhaqaalahooda uu soo kobciyo ay tahay in dunidu ay taageero ballaaran siiso, maadaama cudurka COVID-19 guud ahaanba caalamku waxyaraad geliyey. Waxaa kaloo hay-adda intaan ku dartay war qoraal ah oo ay hay-addu soo saartay ku sheegtay in dadaal badan oo ay hay-addu ay bixisay ay suurtagal tahay in dhaqaalaha ama shirkadaha iyo dadka saboolka ah dhaqaalo la gaarsiiyo. IMF iyo Baanka Dunidu inkastoo dhaqaalo rasmi ah aanay daha ka qaadin, laakiin waxa ay ballan qaadeen in dalalka saboolka ah iyo kuwa dhaqaalahooda uu soo korayo ay taageero gaarsiin doonaan. COVID-19 ayaa dunida waxa uu geliyey xaalad go'doon ah, iyada oo xukuumadaha Washington iyo Beijing dhowaan ay midba midka kale ay ku eedeysay in cudurkaani iyadu ay sabab u tahay. Hay-adaha Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa soo saaraya digniino isdaba joog ah, kuwaas oo ku saabsan cudurka COVID-19. Cudurkan waxa uu ku dhacay in ka badan 2.21 milyan oo ruux, waxaana u geeriyooday in ka badan 151,000 oo ruux, halka dadka cudurkan ka bogsoodeen ay gaarayaan 564,500 oo ruux. Hay-adda la yidhaahdo ILO waxa ay sheegtay in dunida haddii hadda aan gacan la siin dadka saboolka ah iyo dowladaha soo koraya, dunidu ay cagaha la sii geli doonto xaalad aan la qiyaasi karin in laga soo bixi doono iyo in kale.
Cabdiwahaab aad buu umahadsan yahay. Halka aa warkaas kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, 11 askari oo u dhashay dalka Filibiin ayaa ku geeriyooday, 14 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib dagaal ay la galeen maleeshiyaadka jabhadda Abusayaaf oo dalkaasi ka dagaalanta. Wararku waxay sheegayeen in dagaalkan oo ka dhacay dhulka keymaha badan ee jasiiradda Mindanao ay ku dhinteen afartameeye ka tirsan dagaalamayaasha Abusayaaf oo xiriir la leh ururka kale ee Daacish.
Ugu dambeyntiina, tirada dadka u geeriyooday xanuunka corona ayaa gaartay 154,000 oo ruux adduunka oo dhan, waxaana jira walaac ay muujinayso hay-adda caafimaadka adduunka WHO, taasoo la xiriirta inay kordhaan dadka qaadaya xanuunkan safmareenka ah. Dalka Maraykanka ayaa ugu badan dhimashada, waxaana ay gaartay ku dhowaad 40,000 oo ruux. Dadka qaba xanuunka Maraykanka ku nool ayaa gaaray 700,000 oo ruux, sida lagu daabacay wakaaladda wararka ee Reuters. Adduunka oo dhan dadka xanuunkan uu hayo COVID-19 weeyaane waxay gaarayaan in ka badan 2 milyan oo ruux. Hay-adda WHO ayaa ka digaysa faafista xanuunkan oo ay sheegtay inuu si xowliga ku socdo, inkastoo dowladaha qaar ay ku guulaysteen inay xakameeyaan. Culimada diinta islaamka ee dalka Sacuudiga ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegayaan in la joojiyey salaadaha sida jameecada ah loogu tukado masaajidda, gaar ahaana taraawiixda oo la tukado bisha barakeysan Ramadaan oo ay hadda maalmo u naga xigaan. Sababta go'aankan loo qaatay ayay culimmada xaramka xarameynka gacanta ku haya ku sheegeen ka hortegista xanuunkan inuu faafo. Dhanka kale, warbaahinta dalka Nigeria ayaa laga soo xigtay in madaxa xafiiska madaxweynaha dalkaasi Abba Kyari uu geeriyooday xanuunkan corona. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne Maxamuud Buxaari ayaa lagu sheegay in sargaalkan ka tirsanaa xafiiskiisa maalmihii lasoo dhaafay xanuunkan uu la xanuunsanaa, markii dambena uu geeriyooday.